Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa Xiise Leh ee toddobaad kasta hal mar. Jeerkan barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa qorshayaasha cadaawadda iyo tartanka leh, sidoo kalena faa'iidooyinka qaarkood ee ka dhex muuqdaan ee kasoo ifbaxay shirkii Cornwall ee G7 dalalka la yidhahdo ay ku qabsameen, iyo weliba tartanka xooggan ee xiraxiraha u eg ee ka dhex soconaya dalalka reer bariga iyo reer galbeedka. Barnaamijkan waxaad ku ogaan doontaan arrimaha ugu waaweyn iyo weliba dhawaqa awoodda badan yeeshay ee kasoo duulay shirkaasi, kaasoo u eg mid marakan jilbaha dhulka ugu xidhaya tartanka labaljibaarmaya ee Shiinaha iyo reer galbeedku ay wadageli doonaan. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa faa'iida iyo khasaare waxaa ku jira qorshayaasha cusub oo ay ka mid tahay ka hortagga wadada Shiinaha ee China Belt and Road Initiative, ama sidoo kale loo yaqaano Belt and Road Initiative. Balse barnaamijka mar walba waxaad kala socotaan dabashana qiimaha leh warbaahinta Horufadhi Media, oo ah warbaahinta ugu ballaaran ee wararka diblomaasiyadda iyo kuwa caalamka ee Soomaaliyeed. Shirkii G7 ee ka qabsamay deegaanka Cornwall ee England waxa uu mar kale tusaaleynaya, islamarkaana taariikh cusub u qoray cilaaqaadka ay doonayaan inay wanaajistaan dalalka reer galbeedka uu horkacayo madaxweynaha la doortay dhowaan ee dalka Mareykanka, kaasoo u eg in uu doonayo mar kale inuu muruqyadii waaweynaa ee dalka Mareykanka uu ku soo bandhigo afaafka hore ee kaamarooyinka iyo weliba lensiska dhaadheer ee reer galbeedka warbaahintooda diyaarado ku soo qaatay inay shirkaasi tabiyaan. Boqolaal iyo boqolaal weriye ayaa ka qayb galay, kuwaasoo dunida oo dhan ka kala yimid iyo dalalka ay qeybta ka ah qorshahaasi G7. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa lagu qiyaasay in ku dhowaad 150 weriye la socday, waxaana shirkan uu lahaa muhiimad aad iyo aad gaar u ah. Aynu fiirino daawashana qiimaha leh ee haddaba qorshayaasha waaweyn ee shirkaasi lagu soo hadal qaaday. Waxaa lafdhabar u ahaa isla markaana si weyn u hareeyey tartanka xooggan ee Shiinaha iyo Mareykanka, oo Maraykan isu qoray tartan u dhexeeya reer galbeedka iyo Shiinaha. Waxaa sidoo kale arrinta ka dhex muuqda cadaawadda dalalka reer galbeedka iyo Ruushka. Waxaa kaloo muuqatay in meesha wax la kala bedeshay, islamarkaana dhinacyadu uu dalbo dalka kale wax ka iibiyey. Waa iska caadi dunidu in ay isku danaysato, marmarka qaarkoodna kala danaysato. Dalalka adduunka oo dhan waxay ka siman yihiin dal walba inuu danquuf noqdo marka ay timaado fagaarayaasha caalamiga ahna uu ka dhex arko ama ka dhex raadiyo waxyaalaha dadkiisa iyo dalkiisa muddooyin iyo sannado badan u noqda mahuraan. Waxaa ka mid ah in dalalka reer galbeedka ee ku yaala qaaradda Yurub ay wadnaha farta kaga hayaan muruqyada waaweyn ee dhinaca hubka nukliyeerka, gantaalaha, raadaarada, hubka culus ee difaaca, diyaaradaha dagaalka, maraakiibta gujiska iyo kuwa diyaaradaha tuurta ku rita ee soo taraya ee dalka Ruushka, iyo sidoo kale baahida weyn ay u qabaan ee dhinaca gaaska dabiiciga ah oo dalalkaasi badankooda ay ku tiirsan yihiin wax soo saarka Ruushka oo noqday dalka ugu ballaaran ee soo saara gaaska dabiiciga abid. Taasi waxay dhinac socotaa laba danood oo khatar badan. Waa marka koowaad ee dalalka reer Yurub ee iyagu xilliga qaboobaha iyo u dhexeeya xilliga kuleelaha waxay ku khasban yihiin inay helaan tuumbooyinka dhaadheer ee gaaska dabiiciga kasoo qaada magaalooyinka badda madow ku yaala ee dalka Ruushka, kuwaasoo soo dhex mara badda Mediterraneanka ilaa ay kasoo gaadhaan afaafka qaybo ka mid Atlantic, islamarkaana magaalooyinka caasimadaha ee dalalkaasi gaadhsiiya shidaal aada u jaban oo ay kula heshiiyeen. Taasi waxay ku noqotay markaasi mid aysan ka lahayn ikhtiyaar aada u badan, maadaama ay dhif iyo naadir yihiin dalalka yeela kara, iska daa inay dhoofiyaan shidaale mid iyaga ku filan ee ku yaala qaaradda Yurub. Dhanka kalena waxay wadnaha farta uga hayaan, islamarkaana ay ogyihiin in lacagta Ruushku iyaga ka sameynayo lafteeda uu ku hagaajisanayo qalabka ugu daran dunida, islamarkaana aakhirka ugu dambeeya iyaga loo isticmaali doono. Hubantina taasi ay ka tahay madaxfiyada waaweyn iyo taariikhda dhinac walba la dhigo. Handadaada iyo cagajuglaynta, faragelinta dalalka Balkaniska ku yaala oo ay ugu dambayso dalka Belarusia ayaa tusaale cad u ah. Waxaa sidoo kale fariin iska cad ahayd wixii ka dhacay Crimea, Georgia iyo meelo kale iyo Koonfurta Ossetia, kuwaasoo dhammaan u cagta mariyeen ciidamada dalka Ruushku, iyadoo ay indhahoodu shan yihiin Maraykanka iyo reer galbeedka. Taasna waxaa sii dheer arrinta kale, cabsida dhinaca dhaqaale iyo hogaanka la kala dhufsanaya leh ee Shiinuhu la soo banbaxay. Shiinaha ayaa la soo banbaxay awood dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha oo isku laran. Waa marka koowaad ee awoodiisa dhinaca dhaqaale wuxuu ku kala bixiyey dalalka u badan qaaradaha Asia iyo Africa. Kama badhna qaaradda Yurub dalal badan oo ku yaala, kuwaasoo dana dhaqaale iyo naasnuujin ka helay Shiinaha, gaar ahaan suuqyadiisa jaban, alaabihiisa kala duwan iyo shaqaalaha xirfadda sare leh ee weliba lacagta raqiiska ugu shaqeeya shirkadaha waaweyn. Sidoo kale waxaa taas dhinac socota halkudhegga loo bixiyey deynta diblomaasiyadda ama deyn diblomaasiyad noqotay si kale. Arrintan erebixinteedu waxay kasoo baxday shirki G7, waxaana arrintaasi dusiyey qorayaasha madaxweynaha dalka Mareykanka la socda, karaaniyo xirfad u leh qoritaanka luqadda Ingiriishka, erebixinta Iyo keenista istaraatiijiyad lagu dagaal tago ayaa durbaba waxay shirka kusoo bandhigeen laba magac oo inta badan warbaahinta reer galbeedku markiiba la boodeen. Mid waxaa weeye kelmadda la yidhi dayn diblomaasiyeysan, oo loola jeedo in dowladda dalkaasi ay dalal badan oo ku yaala qaaradaha Asia iyo Africa ay ku sandullaysay inay lacag qaataan jaban, islamarkaana ay ku qaataan qiimo aada u hooseeya, laakiinse dayna kuna bedeshaan inay diblomaasiyad aada u fiican, dhaqan dhaqaale iyo mid markaas isdhexgal iyo diblomaasiyad heer sare ah ay la yeeshaan Shiine. Kaaga sii darane, qorshaha wadada loo yaqaano Belt and Road Initiative, oo ah wadada suunka iyo qorshaha wadada suunka iyo waddo, oo ah mid uu dowladda dalkaasi Shiinuhu ay doonaysa inay dalal badan oo adduunka isku qofasho, dekado ay dhinac socdaan, barnaamijyo waaweyn, biriijyo waaweyn iyo weliba buuntooyin dhulka hoostooda iyo badda hoostooda mara, kuwa badda korkooda mara, iyo qorshayaal kale oo kala duwan oo isdul saarsaaran ay dul hoganayaan balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacagana lagu khasaari doono, ayay u arkeen xataa in dalalka qaarkood la siiyey ikhtiyaar aada u yar, taasoo lagaga bedeshay wax lagu sifeeyey dulmaasiyadda qaamaysan. Haddaba si kale marka loo dhigo, dowladda madaxweyne Biden waxay u muuqataa mid aan hadal keliya meesha la iman. Qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka uu la yimid ayaa lagu tilmaamay in loo bixiyey Build Back Better World, oo ah markaasi dib u dhis adduun ka fiican sida, ama waxa loo yaqaano B3W, taasoo ah qorshe cusub oo la sheegay inuu meesha ka saarayo ama la tartamayo, jilbahana dhulka ugu dhufanaya Shiine. Waa qorshe aysan ka maqnayn wadooyin waaweyn oo dunida isku xidha, gaadiid casri ah oo dunida la keeno, iyo weliba qorshe dhinaca deegaanka lagu ilaalinayo heer sare ah, kala faa'iidaysi daran. Madaxweynaha dalka Maraykanka ergada la socotay qorshahan soo bandhigay ayaa si hordhaca looga ogaaday inay dhaheen qorshaha iyagu kan wuxuu kaga fiican yahay Shiinaha, waxaa ku jirta faa'iido ay iska dhex arkayaan dal walba ay ku jiraan dalalka lagu joogsanayo ee la qaameynayo, ayagoo markaasi u duur xulaya dalalka Afrika iyo kuwa Eshiya oo leh annagana soo raaca. Tartanka xooggan ee dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca dhaqaalaha ee adduunka ka bilowday ayaa hadeerta u muuqda mid laysku cugay. Wuxuu u egyahay si kale mid laysu bigeeyey, islamarkaana u eg barbilow la joogo xilliyadii dagaalkii qaboobay oo kale, balse kan uu ka casrisan yahay wuuna ka khatar badan yahay. Dadka qaarkood waxay qabaan in waxyaalaha ugu badan ee marakan laysku adeegsanaya ay tahay dagaalka dhinaca internetka, technologyga, sirdoonka iyo weliba dhaqaalaha lafteeda. Lacagta ayaa noqon doonta ayaa la lafdhabar, diblomaasiyadduna waxay noqon doontaa tan lagu ciyaaro inta badan madaxfiyada waaweyn ee gaar ahaan ay ku jiraan baa layidhi caasimadaha dalalka sida Beijing, New York, Berlin, London, Paris, Ankara iyo magaalooyin kale oo soo jiidasho u leh. Inta badan waxaa la sheegay in dalalka Bariga Dhexe iyo kuwa qaaradda Afrika ay noqon doonaan goobta la doonayo in kubadda lagu ciyaaro. Taa macnaheedu waxaa weeye waa meelaha iyaga lasoo kala jiidanayo, waana halka loo arko suuqa ugu dihin ee dunida. Bariga Dhexe wuxuu leeyahay tabar dhinaca shidaalka ah iyo dad dihin oo markaasi u eg dad noloshoodu heer dhexe ay tahay, islamarkaana soo badanaya. Qaaradda Afrika waxaa loo arkaa jawi nabadeed oo dhinaca nabadgelyada iyo cimilada inay kasoo jiiji leedahay. Sidoo kalena bulshada qaaradda oo da'yar u badan ayaa loo arkaa inay dhowaan halabsan doonto hogaanka dhinaca waxa loo yaqaano taranta adduunka, iyadoo dalka Nigeria oo qalalaasyo xoogan uu ka jiro marmarka qaarkood lagu tilmaamo inuu noqon doono dalka dhowaan bedeli doono Shiine, halka kuwo kalena ay gaarsiiyeen Hindiya. Si kastaba ha noqotee, arrimahan waa kuwo u eg in loo baahan yahay in si weyn looga baaraandego. Waxaa si muhiima looga baahan yahay gaar ahaan in laga eego arrimaha dhinaca dekedaha, wadooyinka iyo locationska ama meelaha buqcadaha dalalku ay ku yaalaan. Soomaaliya waxay lafdhabar u tahay qaar ka mid a baahiyaha waaweyn ee dalalkanu maanta ay qabaan. Waa taata keentay in dowladda Isku Tagga Imaaraadka Carabta, oo iyadu fahansan qorshayaashan qaarkood, ay si hordega ay u boobto isuna diyaariso inay qaadato intii awoodeeda iyo karaankeeda dekedaha ku yaala Geeska Afrika, sida kuwa Badda Cas, Port Sudan, Berbera, Boosaaso, Indian Ocean, kuwo kale hadday heli karto xataa Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, dalalku waxay kaloo sheegeen in arrintan khataraha marka laga yimaado ku jira iyo in isku dhacyo marka dambe arrintu isku bedesho. Haddana madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden wuxuu leeyahay: anigu arrinta waxaan ku hogaaminayaa siyaasad. 40 sannadood ka badan ayaa waxaan leeyahay khibrad siyaasadeed, waxaana ku guuleysanaya anigoona qashar ridin. Laakiin xeeldheerayaasha dhinaca istiraatiijiyadda iyo militariga ayaa sheegaya in dowladda Shiinaha oo dadkeeda lagu yaqaano dulqaad aad u badan, beryihii ugu dambeeyey ay soo tarayeen dad badan oo ku baaqaya in rasaas la rido. Tusaale ahaan, waxay qabaan haddii rasaasu dhacdo inay kala daadanayaan dalalka reer galbeedka, oo Ruushka uu ku toosi doono qaaradda Yurub, halka Shiinuhuna uu u baxbaxsan doono islamarkaana uu ku miti doono jilbaha dhulka ugu dhufto Maraykanka. Laakiin taasi waxaa weeye dab lagu tuuray baasiin, waxaana ku guba doonta cid kasta oo dunida badankeedu uu ku jirto, waana halis aad u weyn. Waxayna xeeldheerayaasha qaarkood leeyihiin in xabad laysku dilo Waxa ay noqon doontaa ikhtiyaarka u dambeeya, laakiin siyaasadda iyo istaraarsiinta garaha waaweyn, diblomaasiyadda, kala markaasi xodxodashada dalalka, saameynta qorshayaasha kale iyo caafimaadka, xanuunada qaarkood oo noqon doona xataa kuwa laysku weeraro, barta internetka oo saldhig u noqon doonta weerarada kakan, iyo tusaalayaal laga qaadanayo weerarkii iyo weerarceliskii dalalka Iiraan iyo Israa'iil ee dhinaca internetka iska weeraray, xarumaha la qarxiyey, dhammaantood waxay noqon doonaan hoga tusaalooyin waaweyn. Hase yeeshee dadka qaarkood waxay leeyihiin waxaa jira weli dana mase laga yahay. Macnaheedu waxaa weeye waa kuwa laga wada shaqeyn karo. Ruushka iyo Maraykanka waxay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan arrinta xakameynta hubka nukliyeerka. Sidoo kale waxay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan arrinta hoos u dhigista cimilada sii kululaanaysa ee dunida, oo ay ka mid tahay yareynta kaarboonka iyo sidoo kale soo saarista iyo helista waxyaalo dabiici ah oo dunidu isticmaasho. Shiinahana taa lafteeda kama foga, walow uusan ilaa xad kusoo dhoweyn heerka Putin haatan uu ka aaminsan yahay arrimaha iyo qadiyadahaasi. Dadka qaarkood sidoo kale waxay qabaan in arrimaha kale ee la isku adeegsan doono ay ka mid tahay xuquuqul insaanka, laakiin waxaa la sheegay in ikhtiyaar aad u yar ay arrintaasi ka jirto. Hogaamiyaha dalka Jarmalka Angela Merkel ayaa sheegtay in qorshaha cusub ee wadooyinka iyo tartanka xooggan ee Shiinaha lagu wajihi doono uusan ahayn mid weli qoran, laakiin waxaysan meesha ka saarin inuu noqon doono mid ka duwan kaasi. Wuxuu noqon doonaa, ayay tiri, mid heer sare ah. Ciwaankana waxaaba laga dhigay inuu noqon doono mid heer sare ah oo weliba daahfuran oo hufan. Hufnaan iyo daahfurnaan marka la isku daro waxay la macno tahay in cid walba fursad la siinayo, waxaana halkaasi loogu durxulayaa Shiinow idinku kiinuma daahfurna, isla markaana waa kelmadii hore aynu nidhiye ee ahayd qaamayn diblomaasiyadeed. Dabashan qiimaha badan intaa ku joojiya, amaan Allah.